Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Madhabaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Warkaani maxaa ka jira? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kulanka Garowe oo weji kala yeeshay iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laba sharuudood oo waaweyn hordhigay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Maxaa looga hadlay wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maanta qodobada diiradda la saaray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo xilka laga qaaday, xaaladda gobolka Hiiraan oo qasan, iyo sidoo kale Cali Jayte oo ku sii jeeda magaalada Beledweyne, Cali Guudlaawe hogaamiyaha Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulkiisa oo noqday kuwo fadhida oo aan lagu faa'iidin fidnada ay falkinayaan iyo ficilada xunxun ay gacanta ku hayaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Villa Soomaaliya oo ay ka taagan tahay ismariwaa ku saabsan isku shaandhaynta iyo magacaabista golaha wasiirada. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna aynu ku bilowno. Siday ku warramayaan warbixinno hoose oo bogga Suldaanka TV uu ka soo xigtay ila ku sugan magaalada Garowe iyo Laascaanoodba, waxay si wada jira noogu xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka degayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasna uu kula kulmi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka SSC Qaatumo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, halkaasna uu ka jeedi doono khudbad kooban siday markaasi warbixintan inagu soo gaartay. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in wafdi ka socda magaalada Garowe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay halkaas tegi doonaan maalmaha nagu soo aadan, aba markaasi berri taba waa laga yaabaa ayaa la leeyahay in socdaalkaas uu ku tago gobolka Sool Farmaajo. Siday xaqiijinayaan warbixinadu, Farmaajo Sool dadka wax ka dhisay ayuu ku jira ayay leeyihiin dadka reer Sool, oo kaalin xooggan ayuu ku lahaa in Somaliland lagala markaasi lagala wareego magaalada Laascaanood, taas oo ka dhigan inay dhacaan isku dayo waaweyn oo sidoo kale suurtagal ka dhigaya in dhinacyadu ay markaasi xoogga saaraan qodobadii iyo sidoo kale go'aanadiiba. Warbixinadu sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan isku dayo waaweyn oo markaasi xubno kale oo ka tirsan tiimka Farmaajo ay halkaas uga hormari doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasina ay markaasi si wada jira ee u booqan doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan ku sugan magaalada Garowe, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu dhowaan booqan doono isla deegaanada SSC Qaatumo. Farmaajo ayaa safarkiisa Laascaanood kala hadlay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ay ku wada kulmeen magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay booqashadiisa, waxaana uu sheegay in marka hore uu markaasi ku soo laabanayo magaalada Muqdisho, balse mar labaad uu tegayo Garowe, kadibna uu u sii gudbi doono Laascaanood. Waa war kaloo gaar. Aniga iyo Firdhiye aba hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxaan ka wada hadalnay oo aan isku sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Qaatumo. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu carabka markaasi aba carbaabay magaalooyinka uu booqan doono, isaga oo sheegay in qorshihiisu uu yahay in markaasi la kulmo dadka deegaanka ka soo jeeda SSC Qaatumo. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Guumeys, Carooley iyo wixii suurtagala oo deegaanadaas ah aan dadka markaasi la kulanno. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Wuxuu raaciyey, waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee uga soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas ku bixiyo Qaatumo haddii Alla yidhaahdo. Farmaajo ayaa sidaas ku daabacay boggiisa. Maxamed Farmaajo oo dhowaan ku soo laabtay gudaha dalka kadib muddo uu ku maqnaa dibadda ayaa bilaabay ololihii ugu xoogganaa abid dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kale uu ka qayb ka noqday madaxda diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee uu haatan ku howlan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Tegitaanka Farmaajo Sool ayaa bog cusub furi doonta, waxaana la soo warinayaa in qodobadan ay yihiin kuwa ugu adag ee hadda isha lagu hayo. Farmaajona uu ololo ka bilaabo deegaanada gaar ahaan dadkiisu ay ka soo jeedaan oo beelaha Daarood ay degan yihiin inuu lugta soo mari doono. Su-aasha la isweydiinaya yaa se ah Farmaajo ma tegi doonaa Kismaayo ee Baardheere, Doolow, Garbaharey iyo sidoo kale degmooyinka kale waaweyn ee gobolka Gedo ma tegi doonaa Farmaajo siduu markaasi Puntland iyo Khaatumo uu ugu soo wareegay? Dib aanse ka soo gudbi doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha. Bal wararkeenna kale, kulamo culus ayaa ka socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kulamadan ayaana diiradda lagu saarayaa, siday wararku sheegayaan, sidii doorashada la gelayo iyo sidoo kale qorshaha mucaaradnimada ee dowladda lagu mucaaradayaba ay meel iskula dhigi lahaayeen laba madaxweyne hore iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo iyagu hadda samaystay isbahaysi aad u weyn. Haddaba marka la qiimeyo isbahaysigan, macno ma leeyahay Siciid Deni ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo haddii maanta ay midoobaan, macno intee leeg ayuu markaasi yeelan doonaa midayntoodan ama mucaaradnimadooda? Dad badan ayaa isweydiinaya inay yihiin laba garab ama saddex garab oo midoobay oo waaweyn, saameyn xoogganna ku leh beelaha ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale deegaanada ay maamulaanba. Farmaajo wuxuu saameyn ku leeyahay oo la hubaa 100% Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhinacyo kale oo Galmudug iyo Hirshabeelle ka mida ayuu saameyn xooggan ku leeyahay Farmaajo. Madaxweynaha Puntland isagoo Puntland ayuu gacanta ku hayaa, Sheekh Shariifna isagana Hirshabeelle ayuu kaalin xooggan ku leeyahay. Waana saddex nin oo macno ku soo kordhi kara siyaasadda Soomaaliya marka la qiimeeyo muujadaha ay hadda gacanta ku hayaan iyo wixii hore doorashadii May dhacday wixii laga diiwaangeliyey. Sida wararku sheegayaan, nimankan haddii ay doorashada hal meel ka soo wada galaan, waxaa la soo warinayaa in wax badan ay bedeli karaan marka la qiimeeyo saamaynta siyaasadda iyo siday markaasi wax u doonayaanba. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa iminka ku howlan qorshahaasi sidii markaasi looga hortegi lahaa. Dhinaca kale, Hirshabeelle markii aynu eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, isagoo u magacaabay mas-uul cusub. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan in muddo ana markaasi wajahayay diidmo iyo sidoo kale muujado siyaasadeed oo culus. Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana lagu yidhi wareegtada ka soo baxda hoggaanka Hirshabeelle. Waxaa isla wareegtadan guddoomiyaha cusub ee gobolka loogu magacaabay Muuse Salaad Weheliye oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo xukuumadda Cali Guudlaawe ka mid ahaa. Muuse Salaad ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka, waxaana mar kale lagu yidhi wareegtadan lama sheegin sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo xilkan soo hayay tan iyo bishii Juun ee sanadkii hore 2023-kii. Sufurow ayaa muddada markaasi la tacaalayay mucaarad xoog leh oo kaga imaanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ee uu ka mid yahay Cali Jayte oo diiday inuu xilka ku wareejiyo. Dhowaan ayay ahayd markii Beledweyne laga saaray maamulkii taageerayay Hirshabeelle kadib dagaal culus oo ka dhacay. Khilaaf ka jira Hiiraan ayaana in muddo ahba soo taagnaa, waxaana waxgaradka deegaanku siluug aan markaasi la saadaali karin meesha ku dhammaan doona ay ka muujiyeen Cali Guudlaawe dhismaha Hirshabeelle iyo qaabka ay ku socoto. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in tallaabooyinka ay qaadayaan xubnahan ay noqdaan kuwo markaasi aan faa'iido u yeelan karin shacabka deggan labada gobolba. Sidaa darteed Cali Guudlaawe ayaa hadda derbiyada madaxa ku garaacaya, isagoo aaminsan go'aankan inuu noqon doono mid markaasi aan suuragal noqon karin. Wixii ku soo kordhaa khiyaarta qiimaha badan oo dib aan ka eegi doonaa oo wararkeena dambaan ku soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka ku soo biira Suldaanka TV.